Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa maanta horyimi guddida dabagalka iyo hantida qaranka Somaliland. Kulankani oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland Ibraahim Mahdi Buuba, waxaana yidhaahdeen:
In xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax dayn oo lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin, deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteeda. Waxaa kaloo jira oon isla garanay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa ilaa iminkana aan xal loo helin, loona baahan yahay in xal guud loo helo, oo ay ka mid tahay 2%-ka gobollada bariga. Mar kasta oo golaha la hor keeno miisaaniyadda, waxaa lagu ansixiyaa iyadoo talooyin la raaciyey ilaa 2011-kiiba ahaydna talooyinkaasi in la mashaariceeyo oo aanay 2%-kana noqon wax si guud siyaasad un loogu bixiyo ama aan la garanayn ama meelaha kaba baxsanba gobolka lagu isticmaalo kharashkaa loo ururiyo ee 2%-ka ee cashuurta ganacsatada alaabta dekedaha kala soo degaysa loo saaray in gobollada bariga horumarkooda laga qayb qaato. Waxaa soo baxday oon wasiirka hor dhignay oo aanaan cidnaba ka qarinaynin in masaajidka madaxtooyada ku yaalla 2017-kii laga dhisay gobollada bariga, taasoo iyaduna disaster ah ama dee wax aan loo baahnayn ay tahay. Waxaan isla garanay wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka la socdaba inaanay dib u dhicin sanadada soo socda 19-ka sanadkan aan ku jirnaa uu ka mid yahay 2%-ka gobollada bariga inaan waxaan iyaga ahayn oo horumarkooda ahayn aan lagu isticmaali karin, lana joojiyo qaladaadka sharci ee sidii miisaaniyadda golaha looga ansixiyey si aan ahayn loo isticmaalayo.
Xildhibaanku uu sheegay, waxaanu guddidan la lahayn kulan ku saabsan warbixintii hantidhowruhu uu ka soo qoray miisaaniyaddii 2017-kii. Marka ugu horeysa waxaan halkan doonaya uga mahad celiyo guddida wada shaqaynta wanaagsan ee aanu leenahay ee sida fiican ay noo qaabileen. Waxaan ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaanka ka wada hadalnay, laakiin guud ahaan waxay taabanayeen maamulka hantida maguurtada ee dowladda, maareynta deynta, maareynta ama maamulka miisaaniyadda. Waxaan isla garanay runtii anigu aan ballan qaaday wasiir ahaan, anu maan joogin 2017-kii, 2 bilood iyo badh baan joogaa, in loo maamulo oo loo raaco wax walbaba oo la xiriira miisaaniyadda ama hantida qaranka siduu sharcigu odhanayo, sida dastuurka ay dhigayaan. Taas baan runtii ayaan ballan qaaday, taas baan ku kacayna insha Allah biidni Illahi kariim.
Mukhtaar Xuseen Cumar, CNA Somali TV, Hargeysa.